العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيشها.
Qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan markii la arka, wanaag iyo khayr iyo bishaara la soo xasuustaa. Ay hadalkooda maxaa keenay yaa
Nebi Yacquub, aniga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina u raaco aan isla ciyaar.
Ma u baahan tahay jacaylkayga? Dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa dadkaasna wax.
شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيشها.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa inoo socday qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam, waxayna inoo maraysay in Nebi Yuusuf calayhi salaam la geliyey xabsiga, isla markaana uu kula kulmay xabsiga laba qofood oo ayagana ay ahaayeen addoommo ay kana shaqayn jireen guriga boqorka. Marka waxaa dhacay waxay tahay, Ilaah subxana wa tacala noogu sheekeynayaa xabsiga in labadaas ay arkeen labada wiil riyo, isla markaana riyada markay ay arkeen Nabi Yuusuf calayhi salaam ay ku arkeen inuu wanaagsan yahay, fiican yahay, cilmi iyo wanaag iyo kheerna uu ku sugan yahay, dadka xabsiga joogan si wanaagsan uu dhaqmayo, ayaga asiga ayay aadeen. Waxay kula aadeen riyada inuu u fasiro. Midkooda ayaa wuxuu dhahay waxay tahay, waxaan arkayaa innii araanii acsiru khamra, waxaan arkayaa waxay anigoo khamriga miirayo, anigoo khamriga sameynaya, anigoo khamriga shubaya ayaan arkayaa. Mid kalena wuxuu leeyahay, waxaan arkayaa anigana madaxeeda korkiisa inay saaran tahay roodhi, isla markaana roodhida ay cunaysa ta'kulu tayr, yani shimbir ay cunayso. Nabi'naa bita'wiili, inoo sheeg wax lagu fasiraya riyadan iyo maxay tahay riyada ana aragnay. Anaga waxaan ku aragnaa inay adiga tahay qof wanaagsan. Riyadan waxaa loo sheegaa waxay tahay qof wanaagsan. Lidaalika ayagana waddadaas ayay qaadeen. Kadib Nabi Yuusuf calayhi salaam qaabkii riyada uu fasiray iyo hadallada wanaagsan uu dhahay maxaan ka baranaynaa? Maxay tahay, Abubakarow? Baaraka Allah fiik.
Allahu jazaaka Allahu khayra. Markuu ugu horeeyo markay yiraahdeen kadib waxaan ku aragnaa qof wanaagsan, wuxuu yidhi waxay tahay yaa saaxibiya sijn, yani asxaabteyda oo xabsiga ila wadaagow. Yani taa waxay ku tusinaysaa waxay tahay asiga wuxuu marka ugu horeeya ka bilaabo waxay tahay in fursad uu ka faa'iidaysto. Fursadaasoo ah in yani intuusan u fasirin riyada ka hor in dacwa iyo wanaag Ilaah subxaana wa tacaala inuu xasuusiyo oo dacwa inuu u sheego. Marka ugu horeeya hadallo qurux badan ayuu ku bilaabay. Aadaabta dacwada loogu baahan yahay waxay ka mid tahay in dadka yani lagula hadlo hadallo qurux badan soo jiidanayo. Bal Fircawn, yani Nabi Muuse marka loo dirayo Fircawn, maxaa lagu yiri?
Faquulaa lahu qawlan
Qawlan layina. Asiga Fircawn wuxuu dhahay waxay tahay aniga waxaan ahay ilaahay ayaan ahay, kibir iyo wax intaadna ayuu isku darsaday. Kadib maxaa la dhahay iyadoo sidaas ah? Waxaa la dhahay waxay tahay faquulaa lahu qawlan layina, ku dhaha hadal dabacsan, hadal qurux badan soo jiidanaya. Ka waran marka qof Ilaahay u sujuudaya haddaad oo arrin aad ka nahinaysid, aad dhehaysid arrintaas ka dhaaf, soo kama darna? Soo looma baahna marka hadallo qurux badan marka wanaagga dadka aad amraysid in usluub qurux badan aad isticmaashid, hadallo qurux badan ayaga soo jiidanaya, fursad qurux badan, xilli qurux badan inaad ka faa'iidaysatid, sida Nebi Yuusuf uu isticmaalay. Su'aal ayay weydiiyeen, su-aashaas intuusan ugu jawaabin ka horta fursadda ayuu ka faa'iidaysanayaa. Hadallo qurux badan, Rabbi ayuu xasuusinayaa, cibaadadiisa ayuu xasuusinayaa, kelinimadiisa ayuu xasuusinayaa. Waa shay qurux badan loo baahan yahay dadka ducaadda iyo dacwada wada in ay yani arrinta ay ku baraarugaan. Hadallo qurux badan isticmaal soo jiidanaya, yani waquuluu linnaasi xusna, yani dadka waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadallo qurux badan oo wanaagsan soo jiidanaya. Kalimatu tayib sadaqa, hadalka qurux badan waa sadaqa.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Nabi Yuusuf calayhi salaam uu ku bilaabay. Hadda waxaa si cajiiba Abubakar mataqaana markuu yaa saaxibay sijn uu dhahay, yaa saaxibay sijn markuu dhahay, dacwadana iska hadal ma aha.
Si fiican.
Hadalkan hadal kasta waxay u baahan boosay u baahan.
Boos in la dhigo, booskeeda in la dhigo.
Dadka markii in booska la dhigo, yani mafatax Iyo waqtiga iyo xilligan way kala duwan tahay.
Si fiican. Si fiican.
Qofka la khitaabaysa iyo qof kale, qof sayid ah, qof kaaweyn, qof saas oo kale ama qof yani si ama qof Ilaah ka cabsanaya ama qofa wadada waddo kale qaaday.
Isku sila looma hadlo, isku qaabna maaha, isku qaabna looguma sheekeeyo.
Si fiican. Si fiican.
Dadka ugu sheekeeya waxay awoodaan, si Cabdiltaalib uu dhihi jiray.
Si fiican, waxay fahmayaan.
Waxay fahmayaan ugu sheekeeya. Waxay fahmayaan looga sheekeeya. Taas awgeed wuxuu leeyahay kadib Nabi Yuusuf calayhi salaam markii riyada fursadaas u arkay in dhagaa u raaracinaya dhegeysanaya, wuxuu yaa saaxiib sijn, dacwadan qaabka ugu tacjiiba.
Allahumma salli Allah.
Asla asluubtu asluub su'aalu ka dhigay, wuxuu dhahay: aarbaabu mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxidu alqahaar? Yani wuxuu tusayaa in Ilaahay keligiis la caabudo. Dacwadan maxay ka bilaabataa, Abubakar?
Allah.
Cibaada, laa ilaaha ila Allah.
Ila Allah.
Nabi sal slam 13 sano ummadda wuxuu ugu yeeri jiray waxay tahay: quuluu laa ilaaha ila Allah.
Tuflixuun.
Dhaha laa ilaaha ila Allah, waa badbaadaysaan.
Si fiican.
Waxaa loo baahan ummadda in lagu xiro Ilaahi subxaana watacaala, loo wanaajiyo caqiidadooda, loo Ilaahi subxaana la jeclaysiiyo, la tuso Rabbi cibaadada kaligiis inuu leeyahay, la baro asmaadiis wan wanaagsan, lagu xiro iyo wix lamid ah.
In qalbigan Ilaahay lagu xiro. In Ilaahay jeclaysiiyo.
Dhammaantii wuu ka bilaabay. Waa wax taas waxay tusinaysaa, mataqaanaa, nebiyo dhan waxay ummadda ugu bilaabayeen maxay ahayd? An laa ilaaha ila Allah.
Ucbud Allah. Si fiican.
Ilaahay la caabudo, ilaah kale ma aan xaqa mutaysta lagu caabudo in Ilaah subxaana watacaala.
Walaa tushriku.
Haddana Abubakar oo taas keliya maaha, wuxuu dhahaa arbaabu mutafariquuna. Ayagoo su'aal weydiiyey, markay dhaheen su'aal jawaab meesha ku somaan khayr am illaah, maxay leeyihin? Allah subxaana watacaala.
Fiican.
Haddana wuxuu ugu xijiyay, mataqaanaa, alwaaxid alqahaar, magacyada booska uu Alwaaxid alqahaar muxuu dhahay?
Allah. Haye.
Cibaadada keligiisaa leh, alqahaarna qof kastoo la dulmiya asaa u gargaari kara.
Allahu akbar.
Ayagoo wuxuu niyadda ugu dejinayaa waxay tahay qofka idin gargaari kara xabsiga maadaama ku jirtan yaa waaye?
Xabsiga maadaama ku jiro.
Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Allahu akbar.
Asluubtiisa.
Niyadda uu dejinaya xataa uu baraa, uu jeclaysiina.
niyadda uu dejinaya, Niyadda uu dejinaya subxaana. Taas maxay kutusaysaa, Abubakar? Waxay kutusaysaa dacwad, walaalayaal, waxay u baahan tahay cilmi, waxay u baahan tahay asluub, waxay u baahan tahay waddo wanaagsan, waxay u baahan tahay hadal fiican, waxay u baahan tahay booskeeda la dhigo iyo wixii lamid ah.
In booskeeda la dhigo wax walba. Waqtigaa hadlaysid, qofkaad hadlaysid, goorta hadlaysid, hadalkaa ku hadlaysid. Waa shay
Iyo iska hadal ma ahan dee, waa in yani qaabka u hadlaysa, ma risaalada gudbinaysa maxay tahay, hadafkaaga ko maxay tahay?
Sax, inaad ogaato.
Taas waa inaad si fiican u ogaataa kadib.
Dacwada laftigeeda ahamiyaday leedahay, soo maa?
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Ilahi wuxuu nagu sharfay soomaan Khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad yani ugu khayr badantay.
Allah.
Sababtu maxay tahay? Ta'muruuna bilmacruuf, iyo wanaag amartid, wax fiican waay. Ilaahay kugu amaana. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah, yaa ka hadal fiican, yaa ka oraah fiican qof dadka wadada Rabbi ugu yeeray, Rabbi ku xiray, asigana Rabbi isku xiray? Yaa ka hadal fiican?
Allah, xataa Nabi sal slam uu leeyahay: balliquu canii walow aaya.
Qof ka hadal fiican ma jiro. Rabbiyaa nabigana aa ku dayanaysa sala Allahu alayhi wasalam.
Ummadda ay gaarsiiya hal aayad xitaa Allah ka dhigay.
Wa atiicu Allah wa atiicu rasuul.
Shaqadaada maya, shaqadaada dacwo ku gaarsiin kartaa. Qof walba Ilaah wuxuu u fududeeyey.
Sax waa.
Qof lacagtiisu dacwa ku gudbin karaa. Qofa wuxuu ku gudbin karaa waxay tahay computerka u yaqaan cilmiga video editing iyo website-yada uu ku gudbin karaa. Qof hadalkiisa ku gudbin karaa, qof ficilkiisa, qof walba meela Ilaah subxaana wa tacaala uu fududeeyey. Qof madaxtinimada, qof yacni gurigiisa, qofba Ilaah meel u fududeeyey. Akhlaaqdaada dacwa ah.
Allah.
Baasta kuwa Oroba ku nool, akhlaaqda, hadalkaa wanaagsan, ibtisaamadaada dacwa ah.
Abubakar, diinta waxyaalaha ugu wanaagsan xataa ummadaha badanaa, Malaysia, Indonesia, wadamo badan lagu furtay waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan.
Allah.
Xitaa Soomaaliya wix lamid dhulka markii laga sheekeynaya taariikhda xitaa saafi waxaa laguma furanin sida saxda ah.
Sax.
Waxaa lagu furtay waxay tahay dad wanaagsan, ummadda barayaan wadada wanaagsan, zinada iyo fuxshiga, xumaanta, dilka iyo wixii lamid ah, ribada iyo khamriga ka reebaya, baraya ixsaanka, wanaaga, wanaag Taas iyo wixii lamid ah lagu furtay.
Ya salaam. khamriga ka reebaya. Amaanada, in wax la xifdiyo, runta.
Taasna waxay kutusaysaa waxay tahay, walaalayaal, waa qalbiga wax lagu jiidan karaa. Nabi Yuusuf calayhi salaam uu sameeyey. Qisada way dheerta, Abubakar qisadan sii dhamaystiran. Kadib waxaa dhacay riyadu markuu waaniyey, uu u sheekay diinta ay raacayaan, waddana uu u jeexay. Ma wadada Ilaah caabud kaligiis maaha, Ilaah cilmiga lagu caabudaa.
Allah.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسماعيل وإسحاق. إلى يعني ما كان ما هي أنا إله أن شرك ويانا.
Si fiican.
وبريا وددن ودد إله ما كان عابود علمي لو عاب ما إله عابوديا سادونا وعابوديا ما وإله ودو أمري isla markaa nabi xasan ina tusay loo jeexay laa ilaaha cilmiga Cilmigaasaa loo baahan yahay.
Allah. Si fiican. Faclam annahu cilmi.
Asigana wuu u jeexay, wuu baray cilmiga Nabi Ibraahim diintiis iyo Yacquub iyo in Ilaah loo shakiilin, Ilaah keligiis uu jira iyo waxaas cibaadadii taas ayuu baray. Kadib ayuu wuxuu gudubay inuu riyada u fasiro. Wuxuuna ku dhahay waxay tahay riyada wuxuu u fasiray waxay tahay midka khamriga yani shubaya riyada ku arkow, adiga boqorka ayaad ku noqon doontaa shaqadiisa oo ah inaad khamriga iyo sharaabka uga geysid.
Muxuu u fasiray marka riyada?
Waa kow.
Kow.
Midka arkay asigoo madaxiisa shimbirta ay ku cunaysan riyada wuxuu ugu fasira waxay tahay in asiga la dil doono, uu tegi doono adduunka ka tegi doono.
Cajiib.
Kadib Nabi Yuusuf calayhi salaam fursad kale ayuu ka faa'iidaystay.
Cajiib. Fursad kale.
Dacwadiisii wixii lamid ah markii kadib wuxuu ka faa'iidaystay Fursad kale uu ka faa'iidaystay.
Uu sheegay koowaad.
Wuxuu mataqaanaa waqaala alladii dhanna annahu naaji, markuu yaqiinsaday asigu uu ogyahay yani dhanniga oo ambiyada waa yaqiin. Abubakar Dhannu lyaqiin, maleentoo mala oo dhab ay og yihiin waaye yaqiinsanaya. Kadib markuu arkan uu badbaadayo oo boqorka uu tagi doono, kadib wuxuu dhahay: "Udkurni cinda rabbik." Marka rabbigana rabbi haddaan soo fasir macnaheeda soomaan ninka boqorka ninkaasi, yani ninkaas marka agtiisa aad joogtid, aniga u sheeg inuu joogo xabsiga ku jiro qof dulmi xabsiga lagu geliyo.
Waa meesha.
Qof xabsiga lagu hilmaamay. Waxaa lagu sheegaa in 78 sano uu ku jira xabsiga markaas. Uu ku jiray yani uu ku jira Asbaabtuu qaadanaya qofna asbaabta qaata lama diido.
Bidca siniin. Sax, asbaabta inaad qaadatid.
Oo dadka
Rabbina waa tala saaranaysaa, laakiin fursadaha Waa tala saarashada wax laga wada in yani aad ogaatid oo qalbigaaga in Ilaah subxaanahu watacaala aad ka tala saaratid, ficilkana aad la imaatid, aadna ogaatid ficilkaas suurtagal inaysan noqonaynin Rabbi caza wajal hadduusan ogolaanin.
asbaab aa ka faa'iidaystid. Jalla wacala, taasi.
Tala saarasho dhabta laba waa Ilahna waa weydiisanaa, ficilkana waan qaada.
Allah, taas waa xaqiiqa.
Waana guursanaa, yani caruurtan markaas imaanaya.
Sax, si fiican.
Ilahna waa weydiisanaa caruur inuu insaan, waana guursanaa.
Si fiican.
Maasha Allahu tacaala.
Kadib Abubakr
Marka midka uu u maleeyay in yani uu ka badbaadayo, wuxuu dhaha waxay tahay: u sheeg arrintan in meeshan dulmi aan ugu jiro.
Ayaa meesha ka faa'iidaystay. Ilahna wuxuu leeyahay: "Faansahu shaytaan." Ninkii markii qisada sidii u dhacday. Nabi Yuusuf calayhi salaam riyadiisa u fasiray, maadaama riyada aad Ilaah subxaan uu barayba, riyadiisa u fasiray u dhacday.
Ninka xabsiga uu ka baxay.
Kadib waxaa dhacay in midkooda la dilo, mid kalena uu shaqadiisa ku laabto.
Cajiib.
Shaqada markuu ku laabto kadib waxaa dhacay waxay tahay ninka shaytaan ayaa hilmaamsay.
Wuu iloobay.
Faansaahu shaytaan dikra rabbi.
Subxaan.
Haddana waxaa dhacday mataqaanaa, falabisa fi sijni bidca siniin, in badan ayuu haddana kusii jiray Nabi Yuusuf calayhi salaam.
Xabsiga kusii jiray. Maxaa dhacay kadib haddana?
Xalqada dambe insha Allahu tacaala ay ku qaadan doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Insha Allahu tacaala. Waraxmat ullahi wabarakatu.
شوق على درب الأماني بحياتنا لنعيش آية.